Waa buug af Soomaaliga lagu qoray 1900-kii oo ay ka soo wareegtay 122 sano. Haddaba daawade, adigu ma rumaysan tahay in xilligaas uu soo baxay buugga af Soomaaliga laga qoray? Yaa qoray buugga? Maxaase laga qoray? Xaguu yaallay buuggan? Waxaan su'aalahan weydiinay taariikhyahan Samatar oo ah isagu mudanaha soo bandhigay buuggan caawa. Samatar waa mudanii buugga caawa soo bandhigay. Samatar, buuggan yaa qoray?
Walaala, buuggan saan sheegay waxaa qoray nin professora oo Austrio Hungarian boqortooyadii la odhan jiray oo Jarmalka laga hadli jiray u dhashay, iyo laba nin oo caawiyey oo tiimkiisa ahaa oo reer Somaliland ahaa. Ka hore waxaa la odhan jiray Ibraahim Cabdilaahi Cadan buu ka tegey, ka kalena Austria sii joogay, waxaa la odhan jiray Yuusuf Cali. Markaa tiimkaasa qoray buugga.
Buuggani muxuu ka hadlayey?
Buuggan horta wuxuu ku qoray luqadda aynu imanka farta aynu imanka isticmaaleen, Laatiinka. Waa 300 page. Waxaa ku qoran tafsiirka Qur-aanka oy nimankaasi u sheegeen ninkaasi Yuusuf iyo qisada Muusa iyo Fircoon iyo Yuusuf iyo walaalihii. Waxaa kale oo ku qoran maahmaahii Soomaalida, gabayo, heeso, sheeko xariir, sheekooyin dhaba, sidii Soomaalidu u kala bixi jirtay, sidii garta ay u qaadi jirtay, siday wax u cuni jirtay, siday u safri jireen, waxaasoo dhan baa ku qoran.
Buuggani xaguu yaallay intaasoo dhan oo adigu aad ka soo heshay?
Buuggan waddanka Germany buu yaallay. Labadii dagaale adduunka dhacayba wuu ka badbaaday. Meel second hand bookska lagu iibiyo ayaan ka helay. Markaa nasiib wanaag, marka hore lacag badan buu igu yidhi, aakhirkiisa waxaa layga siiyey lacag macquula.
Sida la sheegayo, waxaa la yidhahaa af Soomaaliga waxa la qoray 1970-yadii. Dadka qaar waxay ku doodayeen in buuggani shaki ku jiro, doodna la geliyo. Taa maxaad ka leedahay?
Waxaa ii markhaatiye Axmed Faarax Cali Idaajaa oo buuggan laftiisa ka warramaya cidda qortay iyo cidda iyo goorta la qoray labadaba. Marka waxaa leeyahay dadka shakisan Axmed Faarax Cali Idaajaa ha dhegaystaan.
Diyaar ma u tahay inaad buugga dood geliso oo laga doodo?
Nacam, qof alle iyo qofkii doonaya inuu dood ka keeno iyo qofkii doonaya inuu arko originalkii waa aniga haya, waa soo dhoweynaya, diyaarna waa looyi, wax la qarinaya ma jirto.
Ujeedka aad markaa aad u keentay halkan maxay tahay?
Waxaan u keenay in taariikhda dub loo saxo. Soomaalidu waxay tidhahdaa gaalka dil gartiisana sii. Waxaan doonaya inaan sheego in buuggaa la qariyey, ciddii qarisay iyo goorta Soomaaliya soo galay. Markaa taariikhda dub loo saxaya.
Waxaa kaloo iyaguna aan waraysannay ka soo qaybgalayaashii bandhigan, maadaama uu ahaa bandhigani mid ka duwan bandhigyadii hore lagu qaban jiray magaalada Hargeysa. Jaamac waxuu ka mid yahay ka soo qaybgalayaashii caawa bandhigan buugga la qoray 1900-kii. Jaamac waxaa kale uu dheer yahay dadkan kale waa Jaamac waa dadka aadka u tixi raaca taariikhda ay Soomaalidu leedahay. Jaamac, bal ka waran caawa buuggan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa umahadsantiin MTVna caawa nala joogtaan, waayo habeenadan oo kale waa habeenada ugu wanaagsan fariinta la isgaarsiiyo. Runtii kitaabkani maaha kitaab cusub oo kitaab buug la ogaa weeyaan, laakiin waxa caawa ay macno weyn ku samaynaysaa in taariikh fara badan oo la qariyey oo laga been sheegay, qaarkeed aan dadka loo sheegin, inuu buuggani u noqonayo wax la taaban karo oo muujinaya. Waxa weeyaan waxaynu ku nooleen ku tiri kuteen, waxaasaa la yidhi iyo hebel baa qabtay. Waxay kaga duwantay tani buugga 122 sano ka hor la qoray baa ina hor yaalla, oo waxa uu ka sheekaynayaa ama waxa ku qorani ay sawir dhaba ka bixinayaan ummaddeennu siday u noolaan jirta.
Sida hore loo sheegay ama la isku raacay, waxa la yidhaha af Soomaaliga waxa la qoray 1960-kii. Caawana waxaa lasoo bandhigaa buug la yidhi 122 sano ka hor ayaa lasoo bandhigay. Marka taasi miyaan u malaynayn in ay isdiidayso?
Ma isdiidooyin fara badan baa ku jira. Waxaa la yidhaahdaa ereyga had jeer hoosta laga xariiqo, maaha af Soomaaligaa la qoray, waa far Soomaalida goormaa la dejiyey. Marka far Soomaalida waxay noo gashay suuqa in 1972-kii Oktoobar la geliyey. Arrinkaasi si loogu caddeeyo dhallinyarada maanta jirta, waxa weeyaan kitaabadan oo kale waxay noo sheegayaan in Soomaaligu farar kala duwan uu ku qoraa, laakiin wakhti dheer la qoraayey oo boqolaal sano ka hor ah. Taasi waa ta koowaada. Buuggan baa kuwo kale ka horreeyeyna waa jiraan, laakiin buuggan baa ah buuggii koowaad aynu haynay ee ugu faca weyn ee af Soomaali ee uu far Soomaali ku qoran. Waxaa jira dad af Carabi ku qori jiray, waxaa jira dad ku qori jiray, maxaan ku dhahaa, far aynu inagu samaynay, fartii ninka la yidhahdo Lewis uu ugu magac daray Gadabuursi script ee uu maxaan ku dhahdaayey qaadigeenii reer Boorame uu ku qoray ee ahayd fartii laga isticmaali jiray. Waxaa jira Maxamed Cabdi Makaahiil fartii uu qoray oo ah isagu wuxuu isticmaali jiray far Carabiya. Waxaa jiray fartii Cusmaaniya Cismaan Keenadiide uu qoray, iyadu uu qorayey farsida tan Xabashidoo kale u ego gaar ama ta Jiniiska oo kale. Marka fara fara badan baa jira. Waxaa jira dad fara badan oo ku doodayey in af Carabi far Carabi lagu qoro. Muuse Galaal kooxdaasuu marka hore ka mid ahaa, markii dambena wuxuu soo wareegay kooxdii uu doodaysay in lagu qoro fartan Romanka ama Latiinka in lagu qoro. Marka runtii taas waxay muujinaysaa mugdigaas iyo buuqaasi waxaa ku jiray yaa kala saaray. Waa in la qiraa markaa guusha halkay ku jirto. Guusha waxay ku jirtaa 1972kii dowladdii kacaanka ahayd inay wax aad iyo aad u weyn oo muhiima samaysay. Waxaase wuxuu ahaa inay go'aamiso waa tuma farta la isticmaalaya oo laga saara kuwii kale meesha. Go'aankaa adag waxaa go'aan loo baahnaa, waayo in ka badan 40 sannadood baa laysdaba socdayoo laysla meeraysanayoo lala'aa cidda noqon karaysa waayo fartaynu isticmaalaynaa.
Waxaan u malaynayaa inuu yahay buuggani buuggii ugu xiisaha badnaa buugtii aan kasoo qayb geli jiray, laanno waxa xiisaha gaarka u yeelay waxa weeyaan waa wuxuu xambaarsan yahay taariikh cusub oo aan hore loo arag, oo ay ugu badan tahay ama ugu weyn tahay in uu yahay buuggii u horreeyey ee afka Soomaaliga lagu qoray 1990aadkii. Waxa kale ee iyaduna xiisaha gaarka ah leh waxa weeyaan inuu yahay hadalkii dadkii reer Somaliland ee originally Laatiinka Soomaaliga ugu u lahaa in yaga laga qoray oo afkooda laga qoray, magacyadoodii ku qoran yihiin, oo ay maxaan ku dhahay ay tahay wallahi runtii taariikh aan yacni la dafiri karin oo ka horeysa ama ka muhiimsan 72kii oo had iyo jeer ay dadku la soo boodaan marka la yidhaahdo Soomaaliga goormaa la qoray ama Soomaaliga lasoo hadal qaado, 72kii ayaa markiiba lala soo boodaa.
Salaam waxuu ka mid yahay kasoo qaybgalayaasha caawa buuggan ka soo qayb gashay. Bal waxaan weydiin doonaa marka hore si dareenkiisa caawiya buuggan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Salaaman Maxamed Xasan. Wadan salaamaya dhammaantiin iyo warbaahintaba. Waxaan aad baan ugu farxsan bandhiga buuggan la qoray ama de aynu Ilaahay inoo soo celiyey. Waan ku faraxsanay, waana soo qaatay, waana ka soo qayb galay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waxaa la yidhi buuggan 122 sano ka hor ayay ka soo wareegtay xilligii la qoray. Sida la sheegayna buugga waxaa la yidhi Soomaaliga waxa la qoray 1970kii. Adigu teebaad labada aaminsanta?
De horta afka Soomaaligu siduu sheegay, magaranaysaayey guddoomiyaha xarunta dhaqanku, intaaba dadka Soomaalida ay markay joogeen af bay ku hadlayeen, laakiin waxaa jooga kala jirta far Soomaaliga goormaa la qoray iyo afka Soomaaliga goormaa la qoray. Laakiin dee Soomaalidu inta ay jirtayba afka Soomaaliga waa jiray bay la tahay aniga.
Buugga ma iibsatay?
Buugga waan soo qaatay, alxamdulillah, haa, waan soo iibsaday, waan ku faraxsanay, maasha Allah, aad iyo aad.
Waxyaabaad ka faa'iidaynta munaasabada socotay maxay?
Cilmi fara badan baan wallahi ka faa'iiday intee manhajka Somaliland lagu daraayo oo dalal badan oo kale lagu dhigi doono oo cilmi badan ku jiro oo maamaho badan ku jiraan oo murti badan ku jirto ayaan ka faa'iidaystay. Cilmi badanna waa ka qortayba.
Jaamacna isaguna waxuu ka mid ahaa kasoo qaybgalayaasha caawa bandhigan buuggan. Marka hore ka waran dareenkaaga iyo soo bandhitaankan caawa buuggan.
Aad waad mahadsantahay MMTV. Waan idinku mahad celinaynaa sida wanaagsan aad u wadan hawsha. Haddaan su-aasha dib ugu noqdo buuggan ku saabsan far Soomaaliga ama qoridii Soomaaliga, waxa weeye khalad baa laga baahiyey. Anu waxaan dadkii xog soo bartay af Soomaaliga markii la qoray far Soomaaliga 1972. Marka waxa weeyaan buuggan wuxuu waadixinayaa ama uu bayaaminayaa in aanu ahayn sidii kacaanku inoo sheegay ama ay u qoreen qoladii soo bandhigtay markaa 72kii. Labana la iskuma qasayo oo waxa weeyaan hirgelinta iyo qoridoo kaleba. Marka hirgelinta kacaankii wuu fuliyey sida uu qoraagan ama soo bandhigayba uu sheegay, laakiin waxaa muhiimadda ah in dib loo eego oo dadkuna ay fahmaan oo dhiirigelin noqonaysa in buuggani ka turjumayo uu yahay qoraal dhab ah inaan far Soomaaliga la qorin 72kii ee uu muddo 125 sano ka hor sidan imika uu yahay oon wax badan ka duwanayn uu yahay.
Buugga ma akhrisay?
Qaybo ka mid waan akhriyay.
Ka warran.
De waxaan ku yidhi buuggani waxa weeye waa qoraal dhab ah oo rasmi ah. Laba nin reer Somaliland u dhashay Cadan ka tegey, sida buugga qoraalka uu qorayo, iyo ninka Germanka ah ee ku dhiiraday inuu qoro, kaasoo aanu hayn buuggii keliha uu qoray. Markaan akhriyey uu dhowr luqadood oo kale oo ay ka mid tahay Canfarta iyo dad Eritrea ku nool oo Sooha la yidhaahdo oo buugga ku qoran, oo buuggan ahaa buugga ugu dambeeye uu ka qoro af Soomaaliga.
Ujeeddo noocee adii caawa ku lahayd kasoo bandhigistan caawa ayaad ka soo qayb gasho?
Aniga aad buu igu muhiim yahay. Waxaan ahay, waxaan ka socdaa madxafka Somaliland ee la dhisayo. Waxaan ahay ragga loo xil saaray inay ururiyaan xogta caynkaasa. Marka aniga muhiimad bay tahay aad iyo aada. Waan ka warqabay buwaag sinna jiraan, laakiinse caawa waxaan la wadaagnay inuu jiro buuggii maalintaa la qoray ee muhiimadduna tahay kii originalka ahaa oo 1900 la daabacay.
Fahad Shakiib, MMTV, Hargeysa.